Giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan uraha habeennimo u guclaynayaa engeyga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gobodanada iyo jubahaan kala go'ayn guryaay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Halkani waxaa weeye saldhigga booliiska Ibraahim Koodbuur. Waxaan doonayaa inaan dadweynaha la wadaago dhacdo dhacday 11-kii bishii 11aad 2022, abbaar 8-dii habeennimo. Dhacdadana waxay ahayd dhacdada halkan ee hor taalla oo ahayd alaab tuuga ah ee saldhigga riboodkeedii la keenay 11-kii bishii 11aad 8-dii habeennimo. Kabacdi waxaa ka howlgalay tuugadaas. Waxaa dhibano ka ahaa horta inanta laydhaha Khatra Cabdilaahi Faarax baa ka dhibana ahayd. Waxa inan sheegaysa kiiskaa tuugada ah alaab fara badan oo laga dhacay. Saldhig ayaa riboodkaa loo geliyey. Kabacdi 8-dii subax, 8-da habeennimo ay timid. Kabacdi ciidankii baa ka howlgalay. Ciidanku ilaa 1-dii iyo 15 daqiiqo ayay ku guda jireen dhacdada. Afartaa saacadood ee u dhexeeyey ayay hawshaa ku jireen. Ilaahay mahadii waxaa ah inay ku soo guulaysteen howlgalkii ciidanka boliisku ay galeen. Waxay soo qabteen alaabtani hor taalla oo aad arkaysaan oo ah dahabkaa faraha badan leh, laabtoobyadani hor yaalla, baasaaboorradan oo Maraykan ah, wax allaala waxay dukumenti ahaa ee gabadhaa laga dhacay. Waxaa lee sheegay wax ka maqan hal saacad. Alaabtii dhammaanteed waa lagu soo guulaystay. Ciidanka booliiska ee saldhigga Ibraahim Koodbuur ayaana ku guulaystay. Ciidankii kusoo guulaystay waa kan madaxa baadhista ee hogaaminayey kiiska, madaxii baadhista iyo baadhay kiiska hayey iyo ciidankii ka howlgalay. Ilaahay maadii 4 saacadood gudahood ayay kusoo guulaysteen qalabkani hor yaalla inay soo qabtaan. Waa waxyaabaha naadirkaa dhacdo noocan oo kalea inta la qabto ama intay dhacdo in isla markaa saacada gudahood biliisku ku qabtaan. Tanoo qura maaha, waxyaaba fara badan bay biliisku ay saacad walba ku guulaysanayaan. Inta badan miidiyaaba lama soo dhigo biliisku, maxkamaddu bay ku shubaan alaabta. Alaabtu waa taa hor taallaa. Kiiska waxaanu ku gudbinaynaa maxkamadda ku shaqada leh. Waxaa la hayaa tuugadii, ciddii tuugadan hayd ee ku eedaysnayd. Waxaa laga hayaa eedaysanihii labaad. Eedaysanihii koowaad wuu baxsaday. Eedaysanihii koowaad, eedaysanihii labaad ee falkaa la galay oo gabadhii guriga ka shaqaynaysa oo shaqaalo ahayd ayaa xidhan. Gabadha xidhan waa gabadhii eedaysanihii labaad. Gabadha eedaysanihii labaad shaqaalihii guriga joogay.